Allah u naxariistay, waxaa maanta magaalada Boorama aas qaran loogu sameeyey ganacsade Xaaji Abiib Jibriil Nuur oo ahaa mulkiilaha hoteelka Sow ee magaalada Boorama. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka socotay xukuumadda dhexe, maamulka gobolka iyo kani degmada ayaa kasoo qayb galay aaska maanta loo sameeyey Allah u naxariistee Xaaji Abiib Jibriil Nuur oo maanta lagu aasay magaalada Boorama. Qaybaha kala duwan ee bulshadii kasoo qayb galay aaska marxuumka ayaa waxay ka sheekeeyeen taariikhda ay ka yaqaanaan iyo ganacsigiisa, iyagoo sidoo kalena uga tacsiyeeyey eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuumku, sidoo kalena samir iyo iimaan uga baryey inuu Rabbi ka siiyo dadkii uu adduunyada kaga baxay.
Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiyo Xaaji Abiib Jibriil Nuur oo runtii maanta aan joogno aaskiisii. Wuxuu ahaa runtii raggii magaca weyn iyo ku lahaa buu ahaa Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu ahaa raggii go'aansaday in Somaliland runtii maal gashado ee hantidiisa inta u badan ku bixiyey siduu qarankani u taabageli lahaa. Ilahay baan naxariis uga baryayna. Maanta inagu waa inaynu u ducayno. Jinaasada ku tukatay waad arkaysaan intay leegto. Ilaahay baynu u baryaynaa in Ilaahay uu dambi dhaafo, innakana samiriya baan Ilaahay inuu inaga siiyo.
Ehelada iyo asxaabta gobolka Awdal, Jamhuuriyadda Somaliland, marxuum Abiib Jibriil oo ku geeriyooday magaalada Boorame maanta ayaan intaabaa tacsi uga diraya.
Horumarkana qof ku suntan buu ahaa. Waxa weeyaan waa waslad miisaanle ayaa naga baxday. Beddelkeedii Allah ina siiyo, beddelkeedii Allah ina siiyo. Ehelkii iyo carruurtii iyo qaraabadii ka baxayna samiriya Allah ka siiyo. Dhammaanteenba samiriya Allah inaga siiyo.
Maanta waxaynu joognaa aaskii Ilaahay ha u naxariistay marxuum Abiib Jibriil Nuur. Ilaahay un baynu isaga u baryaynaa. Intii waajibi naga saarnaa baynu gudanaynaa, inaynu maydhno, inaynu ku tukanno, inaynu kafanno, inaynu aasno. Waxaynu ugu daraynaa Ilaah u weydiinna Ilaah u naxariiso. Tacsi baynu diraynaa intii ka hadhay iyo eheladiisiina Ilaahay samariimana ka siiyo, isna meel fiican Ilaahay hala xidhiidhiyo.
Wuxuu ku u odhan jiray markaannu yarayn, "War waddankeenna aan u soo shaqaysanno, wax ka qabanno. War waddankeenna aan u soo shaqaysanno, wax ka qabsanno," odhan jiray. Ilaahayna wuu la qabto oo wuu soo shaqeeyey, waxna wuu ka qabto oo magac buu ku yeeshay. Dhismo fiicanna wuu ka dhisay, wax badan oo sadaqa tujaariyana wuu qabtay. Ilaahay waxaan uga baryayaa ama aan uga baryaynaa inuu Ilaahay intaasi ku abaalmariyo. Ergada intaa leeg ee u ducaynaysana in Ilaahay naxariistii janno ku siiyo, qabrigana ugu nuuro.
Abiib Allah u naxariisto, naxariistii janno Allah ka waraabiyo. Waxaa ku filan intaasoo muslimiina oo Somaliland oo dhan iskaga timiday oo kala hayb duwan ayaa waxay iskugu yimaadeen haddii Alla kuu rooyay ka soo qaybgalkiisa. Waxa uu ahaa addoon samatalisa ayuu ahaa.
Marxuumka aanu aaskiisa joogno waxaan Ilaahay uga baryanaa inuu naxariista janno ka waraabiyo, ehelkii, qoyskii iyo ummadda uu ka tegeyna samir iyo iman Allah ka siiyo, gaar ahaan Somaliland oo dhan, gaar ahaanna gobolkan Awdal.
Nin samafala ahaa, nin wax la baxa ahaa, nin horumarka jecel ahaa, nin ummadda ururiya ahaa. Abiib Jibriil Nuur, Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. Waxaan ummadda reer Somaliland uga tacseedaynaynaa iyo ehelkiisii iyo intii garanaysaba Abiib Jibriil Nuur oo maanta halkan aanu ku aasnay.
Abtigay Abiib wuxuu ahaa bani aadamka dadka ugu naxariis badan buu ahaa. Waa meesha qulan waxba layskaga qaban karin. Ilaahayse waxaan ka baryayaa, waxaa la yidhi: "Allaahuma in kaana hadi lmeytu dayfan lii fa akramtu fa huwa dayf fayakum." Ilaahu hadduu meydkaasi maanta marti ahaan lahaa, Ilaah waan karaamayn lahaa. Ilaahu ada akrama almukramiin, Ilaahu karaameen.
Ilaahay raajicuun baanu leenahay. Waa runtii waa geeri naxdin leh, laakiin cid hor joogsan karta wakhtiga ma jirto. Runtii wuxuu ahaa addoon aad u wanaagsan oo nolosha qaybaheeda kala duwan waddanka iyo dibaddiisaba wax badan ka soo qaatay.
Marxuum Abiib Jibriil Nuur Axmed, Allah u naxariisto, eheladiisii iyo qoyskiisii iyo carruurtiisii iyo asxaabtiisiina samir iyo imaan Allah ka siiyo. Dhammaanteenba samir iyo imaan Allah inaga siiyo. Walaalkeen nin muddo karuu ahaa.
Maanta aaska halkaan joognaa waa Xaaji Abiib Jibriil Nuur Axmed. Naxariis janna Allah ka waraabiyo, luxudka Allah u nuuro, tarikadii ehelkuu ka tegey samir imaan Allah ka siiyo, dhammaan qaranka Soomaaliya, ummadda Soomaaliya, ummadda Soomaalida samir Allah ka siiyo.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.